Maalinta Sabtida ee soo socota ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco dibadbax ay soo qabanqaabiyeen siyaasiyiinta mucaaradka, xilli dalka uu ku jira xaalad aad u adag oo la xidhiirta cudurka COVID-19 oo dad fara badani ay u yaalaan isbitaallada, halka kuwo kalena ay u dhinteen. Bulshada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan in maalinta Sabtida magaalada Muqdisho lagu qabto dibadbax, xilli xaaladda caafimaad ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay tahay mid aad u adag. Dadka reer Muqdisho qaarkood ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay xilli goobaha waxbarashada ay u xiran yihiin halista cudurka COVID-19 in dowladda federaalka Soomaaliya ay oggolaato in magaalada Muqdisho lagu qabto dibadbax. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo aynu la dhex qaadnay mikrofoonka Shabeelle.
Farrintan dawladda u dirayaa waxay tahay, shacabka Soomaaliyeed dawladdu ayadaa ka mas'uul ah inay oggolaataahu wax meesha ku jira ama loo baahan yahay maanta ma ahan. Ayadoo dadka u diirnaxaysa dawladda waxaan fari lahaa oon ra'yigayga gaaban ku gaarsiinayaa in ay ka fiirsato arrinkaas oo aysan bannaanbax oggolaan. Goobihii waxbarasho maadaama la laabay ay si fiican loo sii laabo oo face mask ummadda aad iyo aad loogu wacyigeliyo. Intaas ayaan u diri lahaa.
Dowladda naftarkeeda waxaa waaye arrinkaas waxaa waaye aad ugu qaldan tahay, sababtoo ah in waxyaalaha qaarkooda oo la fiiriyo maahane in dadka dantooda, dadka masaakiinta dantooda in la fiiriyo waaye, aana la eegin dad khaas danahooda in la eego ma fiicno. In dadka masaakiinta oo danyarta in la fiiriyo dantooda oo keliya.
Waxaan u arkaa arrinkaas arrinaan ka fiirsi lahayn oo arrimo dana shakhsiya lagu dhex gaadaayo, oon damiir bini'aadannimo lahayn, oon damiir muslin lahayn, ayadoo waxbarashadii xidhan tahay oo diintii masaajidyadii inaan maaragtay ku tukan weyne ay taagan tahay, oo soo dhicidda iyo jirradii dhimashadeedu ay nagu badatay coronavirus.
Xilligan xilli bannaanbaxyo la qabtay iska daaye, waa xilli dadka xataa in socodka la yareeyo oo la joojiyo loogu talagalay. Dowladdana awaamirta ay soo saartay inay ka dhabayso loogu talagalay waaye, ma fahantay? Bannaanbax hadda la qabanayo haddoo mucaarad yahay iyo muxaafid haddoo yahana mid oo aan suurtagal ahan waaye. Annaga yaabaa iyo dadkii iisa u kala shaqaysanaan la'nahay. Magaalada Muqdisho haddii si loo fiirsho sanadka hore iyo sanadkan ayuu bahalka wuxuu ku yahay si khatar ah, ma fahantay?
Magaciina waa Maxamed Siyaad Maxamed Cabdi. Waxaan leeyahay niyo coronaviruska niyo waddanka horta wuu kusii ballaarinayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa in mudaharaad ay soo aadin, waayo si cudurka uusan u weynaanin. Haddii ay soo wada baxaan waxaan u aragnaa inuu cudurka sii weynaanayo. Dowladda niyo haddii ay ogolaatay, waxaan leeyahay banaanbaxaas waddanka kolley hadda caafimaad dare usii horseeday. Dowladda inay shacabka ugu digta ayaan ugu horseedi lahaa anigi, sidaasaan u sheegi lahaa.
Ku dhowaad 30 arday oo ka baxday dugsiyada sare ee dalka ayaa jaamacadda Imaamu Shaafici waxay u fududaysay waxbarasho dalka dibaddiisa ah. Ardaydan ayaa waxa ay waxbarasho jaamacadeed u tegi doonaan dalal uu ka mid yahay dalka Turkiga si ay ugu soo diyaariyaan heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Munaasabad heerkeedu sarreeyey laguna maamuusayay safarka ardayda nasiibka u yeelatay in dalka Turkiga ay waxbarasho u tagaan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay macallimiin, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Daahir Xasan, madaxa akademiyadda jaamacadda Imaamu Shaafici, ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadan loo qabtay maanta.
Ardaydii imtixaanada dowladda kasoo qalin jabiyey oo ka soo baxay ee jaamacadda waxay u awooday, ay waqti dheer u gashay, ay time dheer u bixisay, ay juhdi dheer u bixisay inay u hesho scholarships dibadda ah, inay u hesho macnaha ee jaamacadda u heshay. Waa tan aan maanta u fadhino. Dalka Suudaan waxaa jaamacadda ugu maqan ilaa iyo 30 arday yaa jaamacadda ugu maqan dalka Suudaan, oo jaamacaddu ay u heshay scholarships ama waxbarasho minxa ah. Jaamacado badan oo dalka Suudaan ku yaalla ayaa jaamacadda waxay siiyaan minxooyin siiyeen. Waxaa kamid ah jaamacadda Afriqiya, waxaa kamid ah jaamacadda Khartuum, waxaa kamid ah jaamacadda Alqur'aan iyo jaamacado kaloo badanba.
Yaxye Cabdulaahi Abuukar, wakiilka hay-adda UJEF oo ay iska kaashanayaan jaamacadda Imaamu Shaafici minxooyinka ardayda loogu qaadaya dalka Turkiga, ayaa sheegay in ardayda markii halkaasi ay tagaan ay heli doonaan waxbarasho bilaash ah, loona baahan yahay ardayda Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan sidii waxbarashadooda ay u wanaajin lahaayeen.
Wadamada kaleeto ardayda laga wadayo, waxaa maleeyaa jaamacadda waddanka Soomaaliya inuu yahay waddanka sida keliya ugula shaqeeyay hay-adda markii la dhaho. Hadda waxaa wadnay arday bachelor aa wadnay. Hadafka waxaa waaye arday masterna inaan wadi doono haddii Ilahay mooto. Ardayda jaamacadda ka baxda muhiimaddaa sii doono. Weli anoo ku hadlayo wakiilnimada hay-adda, waxaan rajaynaynaa in hay-addana jaamacadda Imaam Shaafici siibo Ay ku yeelan doonto, ay sheeg, dalka Turkiga xarumo ku yeelan doonto. Ardaydan wax hadda u socoto minxada u bixi doontaan rajeynayna haddii Ilaahay meeto barashadooda waxooda in uga faa'iideysan doono, maadaama jaamacaddiina ay dirtay, haddana xaggana ay hay-adda nagala shaqey doonaan, insha Allah.
Madaxa deaniska jaamacadda Imaamu Shaafici oo isna madasha ka hadlay ayaa ardaydii munaasabadda loo qabtay kula dardaarmay in waxa ay bartaan ay dib ugula soo laabtaan dalkooda hooyo.
Anoo ku hadlayo magaca deaniska jaamacadda kuliyadaha kala duwan, inaan u hambaliyeeyo ardayda fursadda u heshay waxbarashadu jaamacaddu ay u siisay inay dalka Turkiga u aadaan, oo haddii halkan uu ka dhawaajiyey gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda dhanka waxbarashada, Ustaad Maxamed Daahir, jaamacadda keliya ee Soomaaliya joogto ee arday aanan ayada ka bixin ee dugsiyada sare ee dalka ku yaalla ka baxay waxbarasho dibadda uga keentay, hay-ad waxbarashadaas wado u keentay, la xiriirisay, una geysay dalka Turkiga inay waxbartaan, maamulkaas dhexda u xirtay, waan u mahad celinayaa.
Dhinaca kale, qaar ka mida waalidiintii kasoo qayb galay kulanka oo iyaguna dhankooda hadalka qaatay ayaa waxa ay kula dardaarmeen ardaydii safarka dalka Turkiga oo ambabaxaysay in ay si wanaagsan usoo waxbartaan, islamarkaasina ay noqdaan kuwo waxa ay soo bartaan uga faa'iideeya dalka iyo dadka.
Chance baa haysataan maanta, waalidkiinni oo lacagni ugu beelay. Chancekaas waa opportunity siba u yeelatay maanta waxbarashana aadaan. Marka waxbarashadu waa muraayad. Chanceka haddaad ka faa'iidaysa, macalinka isxaam kuu sameyn maayo, arday ajnabi baa la dhiganaysaa. Haddaa laba maado dhacdo, dib uu kuu celinaya adiga dadaalkaaga.
In waajibkooda ay gutaan, xilkii macnaha loo diray iyo waxyaabihii macnaha maxaa la dhahay oo loo macnaha loo diray inay ka guul gaaraan ee dadaalkeena ka dhigin hal bacaad bilis.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici, Doctor Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax, ayaa ka hadlay ujeedooyinka jaamacadda ay ka leedahay ardayda kasoo qalin jebinaysa dugsiyada sare ee gobolkani Banaadir ay waxbarashada jaamacaddu ugu dirayso wadamada uu ka mid yahay dalka Turkiga.
Annagan insha Allah wax alla waxaa soo sheegataan caqabada wax ka qaban karno waa inala qaban doonaa. Keliya waxaan ka rajaynaynaa inaad nala ilaalisaan shuruucda, sidii madaxda iyo mas-uuliyiinta u horreysay ka dhawaajiyeen, shuruucda iyo dhaqamada waddanka u socotaan, adinku ilaalinaya sumcaddii sharafta waddankiina, ilaalinaya qawaaniinta iyo xeerarka waddanka u degsan. Annagana wax haddii takhasuskan iyo bedel ahaa lahayd, haddii ahaa lahayd jaamacadda haliga bedelo, jaamacad kale haleegeeyo, saaxiibkii haleegeeyo, walaalkii haleegeeyo, waxaasoo dhan oo ustaayaha ka dhawaajiyey iyo ka badan waad ka heli doontaan. Bixuriya kaamil ayaan kugu shaqayn doontaa, kugu shaqayn doontaa hay-adda xagga madaxdeeda si ay naga ballan qaadeen. Garabkiina ayaan taagannahay. Halka shay aan ka codsanayn ka rabna waxay tahay inaad dadaalna la imaataan oo kaalin fiican meesha keentaan.
Jaamacadda Imaamu Shaafici ayaa noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay ee minxooyin caynkani oo kale ah siisa ardayda Soomaaliyeed ee kasoo qalin jebinaysa dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho.